Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allah mahad leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabay inaan halkan jawaab aan ka siiyo kuwo xunxun oo Muqdisho jooga oo YouTube ley ah oo TikTok ley ah ayaan rabaa inaan halkan aan uga jawaabo. Waxaan maqlaayay iyagoo ku qowlaya gobolka Gedo raashina loo raray oo dowladda raashina u rartay. Gobolka Gedo waa meel abaara, raashinaa dowladdu u rartay ayaan maqlaayay kuwo TikTokley ah oo Xamar jooga oo un iska jecel inay gobolka Gedo iyo dadka deggan iska aflagaadeeyaan. Waxaan leeyahay waa Ilaahay mahaddiisaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo kan degmada iyo wafdiga martida ah ee Muqdisho noogu yimid, golaha wasiirada ee Muqdisho jooga na waa u mahad celinayaa haddii ay garteen in dadka qaxootiga ah ee gobolka ku nool inay u keenaan raashin deeq ah in loo keeno, waayo gobolka waxaa ku nool dad baa ku soo qaxay, qaxooti ah ayaa ku soo qaxay. Dadkaas qaxootiga ku soo qaxay beerahoodii ay ka shaqaysan jireen ayaa cadow kala wareegay. Saas darteed mar haddii ay garteen qaxootigii gobolka degganaa oo xaafad magaalada geeskeeda ay degan yihiin qaxootiga, haddii ay garteen ay raashin u keenaan, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, shaqo fiican ay qabteen. Waa ku booriyaa waana ugu mahad celinaynaa dadka qaxootiga. Hadda ka hor anigoo Xasan Weli ah yaa xilligii roobka da'ayo, biyobaxdeed ahayd, kaneecadu ay badatay, ayaan waxaan u soo qaybiyey marakaneecooyin. Lacag aan ka aruurshay dad dibaddaha jooga ayaan marakaneecooyin ugu soo iibiyey, yaa dadka qaxootiga ah u geeyey. Haddii raashin loo keenay oo maamulka degmada iyo gobolka iskaashanaya iyo wafdiga golaha wasiirada ee halkan jooga ay dadkaas u damqadeenna, waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Gedo waxaan leeyahay kuwa Muqdisho ka soo caytamayo oo dhahaya Geda raashina la geeye dhahaya, Muqdisho waxaysan haysan ayay gobolka Gedo haysataa. Waa dhul caafimaad leh, waa dhul hawo fiican leh, waa dhul mataqaan muxuu ahaa nabadgelyadiisu ay tahay 100%. Waxyaabaha aan Muqdisho aan dheernahay waxaa ka mid ah inay tahay magaalo caafimaad oo sixaq caafimaad iyo dabeel caafimaad leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa Muqdisho aan dheernahay waxay tahay caanaha sidii biyihii oo kale, sidii biyihii oo kale way caanuhu. Kanna waa malab saafiya ood arkaysaan wata, waa malabkii oo saafiya oo geedihii laga soo jibsh ee dhexda kaga jiraan, waa arkaysaan, waa malabkaas saafiga ah. Waa natural, malab natural ah waayo oo qoloftiisa qaba, ma arkaysaan? Waa malabkii oo saafiya. Malabkan saafiga arkaysaan oo wata qoloftii laga soo meeray wata, waa kan. Intaasaad arkaysaan anaa isticmaalaya caagganoo buuxa, waa $5. Muqdishona intuu ka joogo waa naqaana, intuu Muqdisho ka joogana waa naqaana. Malabka waa kaas saafigaas arki maysaan oo geedihii laga mujuujiyey Maxaa la dhihi jiray wixii laga mujoojiyey qorofti? Waa taasa gacanteeda, waa kaan ku hayo, soo arki maysaan. Ilaahay baa nicmadaas la siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa nicmadaas la siiyey. Muqdisho lagama helo malab saas saafi horta u ah, lagama helo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Muqdisho laga helin caano geel oo saafiyaho sidii loo soo lisay ah, Muqdisho lagama helo. Gobolkan lagama yaqaano caano ciira, lagama yaqaan, ma laga yaqaana. Caanuhu waa sidii waxay noogu socdaan toggii bay noogu socdaan toggii. Muqdisho waxaa yaalla caano iyo magaad iyo balaayo la soo farsameeyey iyo wax la isku soo dardaray oo aad ku lalaboohaysid. Kuwaan waa lis, waa lis haddaa la soo lisay, waa dhaay. Caanahaas dhaydaa maahane wax kale oo gobolka laga cabaaho ma jirto. Ma naqaan caano ciira, ma naqaano, ma naqaano caanaha ciirta ah. Qofkii shubmaayo caloosha laga qabtaa waxaa la yidhahdaa waryaa caano ciirahayo, waa la raadshaa, waa la raadshaa, laba waa la daadiyaa caanahan. Markii mataqaanaa ciir ahaan looma cabo. Reer Gad caano ciir ma cabaan, annaguna caanahaas ciirtaan lama cabo. Waa caanahan, waa dhaay, caano dhaaya oo lisa. Weliba suuqa waxaa la keenaa, ma kuwii saaka la lisay rabtaa mase kuwii galabta yaa suuqa loo keenaa? Subaxii horena caanihii liskaayo subaxiyaa la keenaa, duhurkiina waxaa la keenaa kuwii galabkiyaa la keenaa suuqa lasoo lisaa, galabka la keenaa. Caanaha habeenkii la cabayo waa kuwii la keeno habeenkii la keeno waaye, ee galabkii lasoo lisa waaye. Waa dhaay saas u xoorihayo, xoortooda qabo waaye. Caana mayaca iyo caano lisa iyo waxaas ma qabno. Waxaa noo sii dheer oo aan rabaa inaan u faano reer Muqdisho maanta oo u faanayaahe, waxaa noo sii dheer qudaartii. Waxaan haysanaa avokaadhe, avokaadhaan haysanaa, waxaan haysanaa cambaan haysanaa, waxaan haysanaa qaraan haysanaa, waxaan haysanaa saytuunaan haysanaa, saytuun yaan haysanaa oo intiba gobolka Gedo uu caan ku yahay. Weliba qaraha Xamar la keeno ee gobollada dhexe laga keeno iyo qaraha gobolka Gedo ka baxa, kan gobolka Gedo ka baxaana ka macaan badan kana waxtarsan. Odayaasha duqoobay oo intay islaamaha yararkaa guursadaan kiniinka looga soo gadaaya mataqaanaa farmashayaasha ee hadhow wadna xanuunka ku dhacayo lala cararayo laleeyahay wadna xanuun ayaa ku dhacay sow kiniin cunaayo mataqaan. Waxaan leeyahay inta iska dhaaftaan kiniinka, iska dhaaftaan, inta Gada timaadaan hal bil qaraha Gada keliya cuna. Hal bil keliya qadaha waxaa cuntaan qaraha gobolka Gada ka baxa. Haddaad cuntaan bil, wallaahi bilaahi tallaahi, 70 jirka naagaroo guursaa. Ma kiniinayaasha la sheegaayo anugu ma aqaane oo wadna xanuunka iska leh oday u baahan doona arki maysaan. Ma loo baahayo. Kuwa dadka Xamar jooga waxaa wadnaha tiray waa kiniinkaas mataqaanaa farmashiyaha ka doonahayaanoo ciil ay naagta u qabaan kiniin darteed u cunayaan. War waxaan leeyahay kaali halkan imaada. Bil haddaad qaraha gobolka Gada aad cabtid ama aad shiidatid oo aad cabtid ama aad sidiisa ku cuntid hal bil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloshaada waxbaad ka garanaysaa. Waxaan leeyahay kuwa loo soo qoraya maanta Gada raashina la geeyey baahi waaye. Waxaan leenahay annagu cad iyo waxaan haysanaa hilibkii oo saafiya. Neefka ariga ee suuqa Xamar birmada laga leeyahay $120 la gado ama $110 la gado, meesha tan waa $40. Neefka ariga ee birimada ee buuran waa $40. Subax Ilaahay soo gasho beer iyo canjeeraan ku garaacnaa, beer iyo canjeero subax Ilaahay soo gasho. Ma garateen? Waayo arigaa saas noogu raqiisa waa $40 ah. Geeliyaa ka sii daran, geeliyaa ka sii daran. Raashinka meeshaan laga cuno, maqaayadda meeshaan laga cuno, $3, $2 ayaad cunto fuul ah ku cunaysaa.
Xamarna